Magaalada Buuhoodle waxaa lagu qabtay xalito munaasabad ballaadhan oo lagu dooranayo golaha deegaanka ee maamulka Khaatumo State of Soomaaliya ee magaalada Buuhoodle. Munaasabad ballaadhan oo ka dhacday hoteelka Cabdigurey Balaase ee magaalada Buuhoodle ay ka soo qayb galeen golaha dhaqanka ee maamulka Khaatumo, golaha wasiirada, cuqaasha, qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa xalayto lagu soo gebagabeeyey doorashada golaha deegaanka ee maamulka Khaatumo State of Soomaaliya oo muddooyinkii u dambeeyey laga dareemayay qabanqaabadeeda magaalada Buuhoodle. Munaasabadan oo lagu doortay golaha deegaanka ee maamulka Khaatumo ayaa markii golaha la doortay iyaguna waxa ay sii doorteen guddoomiye iyo ku-xigeen. Waxaana munaasabadan oo aada u ballaadhnayd ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Khaatumo iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ee gobolka Cayn.
Oranayo golihii konsolka madaxdiisii, waxaan caddaynaynaa, ku dhawaaqaynaa, hortiina ka qiraynaa 24 xubnood baa 27kii fadhiyey, 23 cod gacantaaga bay ku dooratay Deeq Yuusuf Faarax. 23 xubnood ayaa codka siiyey inuu noqdo guddoomiye ku-xigeenka Maxamed Cali Faarax, Maxamuud Cali Faarax. Waa ka aamusay, hal waa ka aamusay, 23na waa siisay.
Waxaanu jecelnahay haddii Ilaahay idmo dhammaan deegaamada Khaatumo degmooyinkeeda in laga samayn doono kawnsalada noocan oo kala si dimuqraadiyada codkeedu uu firi yahay, waayo dhowr jeer baanu maamulo ka dhisnay, annagu aanu magacownay, political nomination ay ahaayeen, way shaqayn waayeen. Waxaanu u noqonnay bulshada inay iyadu dib isugu noqoto, loo bandhigo, la yidhaahdo cod iska soo, cid iska soo doorta. Sidaa caawo kale ciddii ay dee doorato, dadkuu doorto way la shaqaynay.
Annagu haddaanu nahay gabdhaha gobolka Cayn, annaguna waa idinku barbartaaganahay muruq iyo maalba.
Waa si dimuqraadiyada, waa si fiican, waa si aanaan filaynin. Waxaan filayaa in iyagana lala shaqayn doono, iyaguna ay noo shaqayn doonaan.
Waxaad nagu baahan yahay baa guryaheenu u baahan yahay. Wixii beelay u baahan tahayna beesheennu waa u baahan tahay, wixii gobol u baahan yahayna gobolkeennu waa u baahan yahay. Waxaynu yeelaynaa intaynu dad kale gurigiisa dhisayno oo aynu ka soo baxayno fideogooda iyo dhalooyinkooda ee khudbadaha ka jeedinayno, waxa gurigaa laga hadlayaa u baahan yahay yaa keenu u baahan yahay. Waa dacwadaan u jeediyey dadkayga iyo ummaddayda ku dhaqan waddanka. Inta kale ducadii baan u soo noqonayaa. Waxaan leeyahay khaatimada Ilaahay khayr inoogu khatimo.
Sool, Sanaag iyo Cayn ceello uma qodna, cidna uma maqna. Intii wax u qaban lahayd way fadhiyaan caawa. Cagaha dhulka ku adkeeya, dalkiiyo dadkaba wax u qabta.
Waxaan soo dhaweynayaa golaha deegaanka, xildhibaanada Buuhoodle loo igmaday inay go'aamiyaan mustaqbalka deegaanka Buuhoodle ayaanu soo dhaweynaynaa, anigoo ku hadlaya afka maamulka.
Annagu dhinacayaga waanu ku dhaclanay, diyaarna waanu nahay. Idinka waxaan idinka codsanaynaa inaad nala shaqaysaan.
Hadalka annagu haddaanu nahay tiimkan, waxqabadkayagu wuxuu ku xidhan yahay saad wax nooga qabataan. Shaqadayadu waxay ku xidhan tahay saad noola shaqaysaan.
Si kastaba ha ahaatee, waa markii ugu horreysay oo muddo aada u dheer sidan oo kale loo soo doorto golaha deegaanka ee maamulka Khaatumo ee magaalada Buuhoodle. Waxaana arrintan ay ku soo beegmaysaa xilli muddooyinkii u dambeeyey qabanqaabada golaha deegaanka ee cusub ee magaalada Buuhoodle laga dareemayey magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Axmed Maxamed Nadiif, Kalsan TV, Buuhoodle.